Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Horta waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka baxay marxuumkii dhintay ee la dilay caawa, sida laisoo sheegayo. Kolley gacanka xaq daran buu ku baxay. Marka balsamir iyo iimaan qoyskana Allah ka siiyo, qaraabada iyo ehelka iyo dhammaanteenba. Waxaana igu maqaala gacan ku dhigli isagana gacanta lagu hayo, taasina waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan caawa dhacay wax uguba maaha. Cinwaanka meeshaan kusoo qoray idinka arkay, hagadaamada qarsoon ee SNM. Waxaan title uga dhigayaa sheekadan aan maanta wado. Waxa weeye, horta qadarka Rabbi lama seego. Wixii Alla qoray baa dhaca, waxaan Alla qorin ma dhacaan. Kullu biiraadat illaah. Qofka dhimanaya, ka wax dilaya, xilliga iyo goobta intaba Ilaahay baa shaqadiisa ay tahay. Waa acmaasha rabbaaniga Ilaahay adduunyadan ku kala wado. Waxaan doonayaa haddaba intaa inaan raacsado. Xilli adag baa lagu jiraayo. Dee waxaa la yidhi nin ragina waa ogyahay ama gabadh gabadhiba waa og tahay, doqon ama nacasna loo sheegi maayo. Xilli dagaal baynu ku jirnaa. Xilliga dagaalka marka lagu jirana waxaa wanaagsan inay dadku horta kala dambayn yeeshaan, inay halkii hore isaga soo dhowaadaan, inay dhammaato kugu dhimay oo kaa dhimay ha dhammaato. Waynu ognahay dadkii hore inaga faraha badnaa ee laynaga dilay, kuwii hadda maalintii dhaweyto dee mudaaharaadkiiyo waxaanay u dhaceenba dartood ay ugu dambeeyeen. De waynu garan karnaa ciddii inaga dili jirtay. Qoladan SNM-ta ee dhulkeenna xoogga ku haysatay nagu soo duushay, mar walba waxay meelaha ka odhan jireen waa Dhulbahante, Dhulbahante dilay. Iyagaa islaaya, iyagaa isbaabi'iya, iyagaan isu calool fiyoobeyn, iyagaa hawlahoodii. Calaykum assalaam, soo dhowow Cabdulbaasit, soo dhowow. Sheekadii nooca ahayd, narrativekii xumaa ee saqajaanka ahaa ee nooca ahaa ee caalwaaga ahaa ayuunbaa la doonayaa in lasii kobciyo, lasii naaxiyo, si ay beentoodu run ugu ekaato, beentoodu si ay run ugu ekaato, adduunkana laga gado, meeshana ay kusii fadhiyaan iyaga. Markaa cawo iyo danbay u tahay. Waxaar xitaa haddii gaadha ku jiro Lascaanood, waa iyaga cawo iyo danbay u tahay. Iska dhaf bani aadamo. Waxaan doonayaa haddaba inaan ka digo. Ayaamahan waxaan maqlayaa dhallinyaraa habeenkii xabada ridda, sababay u ridaysona la garan maayo. Dadka qaar waxay ku odhanayaan hub baa la kala iibsadaa, hubkaa la tijaabinayaa. Oo hubka maxaa maalinimada loo tijaabin waayo, habeenkii loo bababababa loogu hayaa? Magaalada miyaanay ahayn in hubka lagala baxo oo buurahaas aan cidina joogin saa loogu rido, ama cirkaa loo rido, meelaan dee dadka argagixiso iyo qalalaanse aan gelinayn miyaanay ahayn? Waa maxay magaalada hubka lagu dhex tijaabinaya? Taasi horta waa number one, qaladka ugu weyn weeye. Xabadda aad ridaysaan baa laydiin soo raacin karaa oo laydinku dhuuman karaa. Hadhowna waxaa la odhanayaa iyagaa xabada isku furaya, iyagaa qoryo iyo balaayo baas tijaabinayay. War fiirada gaaban tolkayoo ka baxa. Midhka aan anigii tolka isku sheegno waxa weeye waa aragtida gaaban bay igaga hadheen, waa aragti gaaban yihin. Ilaa qiyaamihii waxaa laa war caqligiina kobciya oo fiiradiina iyo araggeedu ha fogaato. Laakiin tolkay ugu taag waaye, waayo dee tanaaba u daliila caawa. Markii hore sidii warkii igu soo gaadhay waxaa la yidhi Xamdi Hotel baa wiil hortiisa lagu toogtayo. Haye, qoladii SNM-ta baa malaxa badaysay waxaygaasa. War bal warkaa inaga hubsada. Qaar kale haddan dhac intaa dee waxaa laygu jiraa Messengerka all the time. 20 ama 30 qof baa saa usoo wada galay. Markaasaa mid waliba versionka uu sheegaya ka kale versionkiisa waa ka duwan yahay. Waxaan halkaana ka afeefanayaa, ilma adeerayaalow, ilaa aad warka xogtiisa oo runta aad heshaan, joojiya, ha fidinina, ha fidinina. Waayo dee dembi baa idinka kordhiya. Waa beenaad fidinaysa, aad naaxnaaxinayso. Make sure about it. Xilli adag baa lagu jiraa, xilli dagaal baa lagu jiraa. Ha ku degdegina talada iyo hadalka midda.
Iyo wax sheega ka fiirsada, xoog badan baana. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Hubkan haddaba habeen walba la ridaya, la qarxinayo, anigu waxaan is weydiiyaa, warniyow, dadkan hubka ridaya miyaanay ogeyn inay dagaal ku jiraan? Miyaanay ogeyn xabaddii rasaasaad hawadaa ku ridaa inay tahay xabad kaa khasaartay oo ka maqan khasnadaadii? Ila Laascanood rasaas laguma sameeyo, rasaas Laascanood laguma sameeyo, Soomaaliya o dhan baa lagu samayn. Markaa rasaastan khasaaraysa u haya halkeedii, u haya halkaad ugu tala gasheen. Laakiin dee bababababa iyo xabadahan iyo degdegdeg, war waxaan looma baahna. Sanqadhaa faraha badan laa laydinku soo dhuumanaya. Waxaa laydinka luminayaa nidaamkan yara wanaagsan ee kala dambaynta aad samaysateen iyo nabadgelyada aad dariiqyadiinna ku marayseen iyo nabadgelyada aad ku adeeganayseen oo dalagiinna aad ugu adeeganayseen iyo reerihiinna iyo carruurtiinna ayaa laydinka luminaya. Waxaa la doonaya qalalaansa in laydin geliyo. Waxaa SNM ay doonaysaa inay tidhaahdo, bal caalamow nala eega, waa taan idiin sheegino, reerkani waa wuxuush aan caqli lahayn, ilaa budh lala dul taagnaado mooye de ma socdaan, iyagaa sida bahalka is cunaya. Tiibaad markaa u rumaynaysaan. Aad iyo aad waxaan u jeclay hadda igu soo kalifay inaan soo galo meesha. Waxaa la yidhi warkii ugu dambaysay laba wiil weeyaanoo khamri bay cabbeen oo waa isdileen, mid baa mid xabad ku dhuftay. Anna waxaan idin leeyahay, sheekadu maaha taase, waa ka fog tahay. Dadkiina aragtida gaaban halkaasaad ku daynaysaan marka la yidhaha laba wiil oo sakhraansan bay ahaayeen. Isweydiin maayaan sababta, isweydiin maysaan sababta waxaa ka dambeeya, isweydiin maysaan. Motive baa jira ka dambeeya, ujeeddaa ka dambaysa wiilashan. Wiilasha la leeyahay waxbay rasaaseeyaan ama waxbay dilayaan, soo maaha kuwii alkoolistayaasha ee xabaglayaasha aad isla tiqiineen, reer walba ka dhashay oo Dhulbahantaa? Soo iyagii maaha? Soo maaha iyagu kuwa khamriga iibsha? Hadday sumaddaa ku suntan yihiin, ogaada, waa qurub xaaraan oo nijaaso idinku dhex jira. Cadowga aad eegaysaan kanaa ka horreeya, waayo si yar baa loo isticmaali karaa qofka maandooriyaha isticmaala. Maandooriyaha qofku hadduu maskaxdiisu ay barato, wuxuu noqonayaa kama lagama maarmaan, sida sigaarkoo kale de ayuu qofka u qabanaya. Weliba de ka sii xun sigaarka. Haddaad weydo dadka layn maysid, laakiin tan haddaad weydo dadka waad laynaysaa. Haddii aad meeshaa ka weydana, meeshaad u doonan kartaad u doonanaysaa. Qofka gacanta ku haya maandooriyaha ayaa Ilaahay ka sokow kuleh sideedaba. Haddaad taqaanaan dadkiina Yurub ku nool, dadkiina Carabaha ku nool, dadkiina ku nool haddii kuroy Afrikadaa kale, waddankeena da daroogada iyo waxaas kuma badneen, laakiin sida ay u noolaadaan dadka addictedka, addicted baa la yidhahdaa, waa kuwa magaranaysa dhiigooda uu galay, aan noolaan karayn iyada la'aanteed. Kuwa haddii aad ku tiraa hooyadaa ii keen caawa hay la seexatay, wallahi wuu ku keenaya billahi, si aad u siiso waxa uu doonayo. Wax kale oo dhanka kaalay, islaantii ku dhashay ii keen caawa hayla joogtee, ballankii Ilaahay wuu kuu keenayaa. Marka waxaan idinkala talinayaa oo aan doonaya weliba inaan gaadhsiiyo halka ugu sarraysa oo garaadada ah iyo guddiga 33-ka ah iyo ciidamada u xil saaran xagga amniga. Adeerayaalow, balaayo aada u jeedaan oo ma garanaysaa, durba qiiqii iyo ololkii yaraa waynu aragnaa, laakiin hadha waxay noqonaysaa dhamacaan la baktiin karay. Adeerayaalow, hadda magaalada ka urursha jeelashii aad ka saarteen nimankan iyo stationadii aad qabsateen, iyaga hoy uga dhigo. Halkaa nin walba silsilad ku taaga, ku taaga silsilad, inta si un loo kala dhacayo inooga saara magaaladooda, qabta hubka haysitaanna ka qaada. Kii dilay ninka hala sugina, SNM iyo ina Kaahin iyo doqonkii xumaa dulliga ahayna ina humbani nacaska ahaa ala dulaygii iyo waxaa hala sugina. U yeedha reerkii dhalay, reerkii wiilka laga dilayna u yeedha, hortooda ku qisaasta, u dhiiba reerka, aabbihii u dhiiba kaa la dilay, aabbihii u dhiiba ninka kale oo waka kaxayso qorigiina waa ka cabaysan, bartiisa ha ku furo, dat soo aasa. Hadalba yaanay meeshaa SNM uga soo bixin. SNM haddaba roolkay ku leeyihin baan idiin sheegaya.
Maadaama wiilashani ay mudaminiin yihiin oo idmaankii khamriga iyo balaayada ay ku fogaadeen, waxa weeye waa la xawla walaa quwa. Waxa weeye wax allaale iyo waxay yihiin ma jirto. Waa la isticmaali karaa, waa la adeegan karaa. Sida loo adeeganayaana waxa weeye khamrigiiyo bilaasha baa loogu yeedhaya oo la odhanaya: "Kaalay, Xamdi buu ku yaallaa, kaalay." Laba, saddex, afar, shan quraaradood jiinaa loo soo dhiibayaa, xoogaa 10, 20 dollarna jeebkaa loo soo gelinayaa, bastoolad cabaysan waa loo soo dhiibaya. Haddaan qoriba loo soo dhiibin, dee wiil yaroo teenager ah oo markii horeba caqligiisu aanu taam ahayn, balaayadanna ay kaa qaadatay, caqli uu kaaga baydhayaa ma jirto. Habartii saa usoo egta ayuu ku dhejinaya, iska dhaaf rago. Kibrad baa markaa laysla doonanaya. Iyaga cawadood iyo ayaankooda esanam waa maxay? Laba ninoo Dhulbahantaabaa isdilo, mid baa la toogtay. Haa, waka adduuno maxaanu idiin sheegaynay weye. Marka adeero, waxaa la yidhi balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Amar waa inaad beritoola soo rogtaan inaan xabadi ka dhicin magaalada. Ninkii xabad ridana in isaga lagu rido. Waxaa la inoo qaatay inuu ina dhaafo kaasoo kale, waayo wuxuu inaga hoosaasinayaa himiladeenna iyo halkaynu ku soconno, himiladeenna iyo halkaaynu ku soconno iyo iftiinka nuurka inoo muuqda aynu ku soconno ayuu doonaya inuu mugdi nagaga dahaado oo aynu gaari weyno halkaynu u soconnay. Marka adeerow, yaan loo aabayeelin. Gaar waxaan ula hadlayaa beesha Ugaadhyahanaan ka dhashay. Xantiinu way soo gaadhaysaa. Kuwa ugu xabadaha badan, Alxamdi iyo aaga iyo xaafadiina habeen oo dhan ridaya waa idinka. Kuwa alkolistayaasha ugu badanna waa idinka. Xantiinu fulaxantiisa ma mooga. Magaalada ka qabsada, fidmada ka daaya, Dhulbahante ka qabta, ka qabta idinka dad u xige, ama amar u siiya Dhulbahantaa xalaasha. War kii aad aragtaan ee khamri sita, kii aad aragtaan inuu iibinayo, kii aad aragtaan inuu balaayo iyo fidmo iyo rasaas ridayo, bartiisa isaga ku dila. Hangaraarac laguma dhutiyo. Waxaa ka badan inta SNM inaga dishay iyo intay naga dili doonto. Adeerayaalo, arrinkaa waxaa laga qabto. Arrinkaasi khatar weyn buu dabada ku wataa. Wuxuu ku wataa inuu u garnaq, inuu gar siinayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggii la waday arrinkan isaga lahaa SSC gacanta SNM ha kusii jirto. Wuxuu Xamarka lahaa, waa wuxuu Xamarka lahaa inay sii haysato Somaliland baa la qaatay oo nabadgelyada ku jirta, waayo haddii kale waxay noqonaysaa xere argagixiso oo waddamada jiraanka oo dhan dhibaato ku hayn doonta. Narrativeka noocaasa ayaa adduunka laydinka marinaya. Ma idinkaa maanta taagan meeshaad xabad isku ridi lahaydeen? Sakhraan walaa kusumo walaa kalb, wuxuu doona ha noqdeen. Sidee bay u dhici kartaa? Sidee bay u dhici kartaa? Sidee baad se idinku u eegan kartaan? Ila magaaladeenu daahir bay ahaan jirtay. Goormaa Dhulbahantu khamrigan iyo balaayadan barateena sida ugu baaba'deen? Ila dad geel jira a baad ahaydeen oo dhaqan loo asluub loogu yimaadee, goormaad sidan u baadeen? Waarbi'i waaya meesha tala deg dega ka gaadha oo beritoole amar go'aan kama dambayna soo saara. Haddii kale wali laba furinood baa idinku furan: cadowgaagii aad aragto oo buuraha kuusoo fadhiya SNM iyo aydan ayagu yeesheen hadda oo aydii hore waaweyna ay ka dabageynayaan. Ile wuxuu shaqeeya waa ay weeye. Aygaaguna daacad buu ku noqonayaa. Waa xayawaan la korsado ka ugu wanaagsan waa ayga. Weligii kugu wacd furi maayo aygu. Marka aydii hore ay naga kaxaysteen ee ilaa iminka garan la inay ka soo noqdaan, oo ilaa iminka garan la in ay toobadda Ilaahay ay furan tahay, oo makfaraddu ay mar walba Ilaahay marka la yidhahdo Ilaahay u cafi, uu Ilaahay ku jawaabi karo, ku cafin karo. Kuwan marka waxa weye way waa finish weeye, abda ma leh, waa dad dhintay. Adeero, kuwan kale ee bahasha maandooriyaha bartay iyagana yaan laynaga isticmaalin. Marka nasiixada aan anigu soo jeedinaya waxa weeye: gala habeenkii, nin allaale iyo ninkaad aragtaan caagla ah qabta, isaga iyo aabihiiba jeebba intaad ku taagtaan ku rida jeel, ku rida jeel. Meel khamri yaallo iyo meel sigaar yaallo iyo meel xashiishida taallo iyo meel xabagu nuuga taallo, hal ninka ha laga fogeeyo. Rehabilitation bay u noqonaysaa. 6 bilood hadduu kugu soo jiro, dhiiggiisa way ka baxaysaa. Waa rehab.
Silsiladaas yaan laga goyn. Daasad yaroo ku xaaro oo ku kaajo agtiisa dhiga. Maalintiina hal mil keliya cunto siiya, waayo labada kale ma istaahilo ilaa uu bani aadam noqonayo, waayo dee dandimadii waa ka tegey. Hay, ninkii in adeerkii xabad ku tuujiyey, hooyadiina wuu tegi lahaa, waayo dee maankii fakariyay iyo maskaxdii baa dhimatay. It's dead, waa brain dead. Wuu iska nool yahay mooyaane, maskaxdii baa dhimatay. Marka adeerayaalo, adeerayaalo, intay goorgoorta waxaa laga qabto kuwa gaadhyahana waxaan hadalka idinku soo gujinayaana dee waan idinka dhashay. Hadallo aan dadka kale idinkula dhiiran karin baan idinkula dhiiraday, ma garateen? Marka ha u qaadaninaan inaan idinka gaar idinku fiiqayo. Reer waliba waa leeyahay in xun, xaafad walba way joogaan kuwan alcoholic iyo drug crack headska ah, ma fahamtay? Laakiin dee xabaddan faraha badan ee habeenkii dhacaysa ee la leeyahay aaggaasay ka dhacdaa, adeerayaalo, inaga daaye, inaga daaye. Dhulbaanta yaanu u qaadan inaynu inagu iyaga khiyaamaynayno, dabamarta inaynu aanay daacad inaga ahayn. Hala joojiyo. Garaad Cabdillaahi waxaan leeyahay iyo garaadada kale, weliba aan idhaahdo garaadada Maxamuud Garaad, adeerayaalo, beritoole ka soo saara amar aan laga noqonayn, waayo de intaa laamiga waa idinkuna halkuu ka bilaabmo magaalada iyo halkuu ku dhammaado magaalada idinkunbaa degan reerka aan sheegay. Markaa salla calaa nebi. Maanta runta aynu isu sheegno, in badan baynu been ku wada noolayn. Iyo hadday talo aad hadalkaa tidhahdo maxaa la odhan doonaa iyo reer heber maxay kaa qaadan doonaan? War runta ha la isu sheego, wixii khaldan barteeda ha lagu tilmaamo, barteedana ha lagu joojiyo. Ma inagama go'o, inagama go'o maanta wiil kibir iyo bilaash ku dhintay, inagama go'o. Intaan usoo galay intaasaa ugu weyn. Nimankana way isticmaalayaan wiilashan, khamri bilaashaa lasoo siinayaa, xashiisha bilaashaa lasoo siinayaa, caagadihii baa lasoo siinayaa xabagtu ku jirto bilaasha. Nin iyo dee balwadiisu tay tahay baa 10 laab loo siinayaa. De markuu cirkaa gaadhana waxaa loo niyo lixniyaba malid, weligaa xuma toogati, bal caawana suseen xiniya kugu yaallaan. Markaa wala waa nin maskaxdiisii ay finish tahay, immediately uu kacaya, waxbuu ridaya oo dad buu ku laynaya si uu nimankan isaga gado dee khamrada siiye iyo xashiishada iyo xabagta. Waaba intaaba wax meel fog jira maaha. Marka adeerayaal, inaga qabta, inaga qabta, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum. Midda labaad, nimanka Maxamuud Garaad maxaan afka ugu dhufanayaa? In adeerow, magaalada dheefteeda inta badan idinkaana ugu badan deegaan ahaana dee waabad sheegataanba. Adeerayaal, magaalada inoo nabadgeliya, haddii kale wallahi banaankaan idinka wada dhigaya, waayo anoo nin reer cilmiya, awooyaashay baa dhisay magaalada markaad qaqaawanaydeen oo dhar idinkeena aad xidhataan. Nin walba waxaan odhan halkaa ka baxa. Dib baan magaranaysaa usoo abtirsanayaa, xisaab baan gelaya, waxaan odhanayaa sanadku markuu intaa ahaa xaggee joogtay adigu? Aabbaha xagguu joogay? Awowga xagguu joogay? Miyaanu ahayn kii qaawanaya geela halkaa raacayay iyo magaranaysa haddii kururo halkaa isaga iyo dugaagku ay wada joogeen baadiyaha? Markaa magaalada iga daayay safaadka, magaalada hayla ilaasho. Khayr baan idiin rajaynaya almaadeertay. Anigu waxa weeye hadalkaygu dagaal iyo kaftan iyo haddii bukururaya iyo wax walba isugu jira. Mid baa soo qoray, muxuu yidhi? Wallaahi bilaahi, Somaliland waa muqadas. Ma qur-aankay ku taalla? Eyo eygu dhalay, xaaraan baa lagugu dhalay, fucking straight baad ku dhalatee, wallahaad ku dhaaranayso mayse ma laga yaqaano horta fucking straight. Abaha lacdad war waxa waa nijaastii magaranaysa. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaanu anagu dhalay baa inaga lumeen. Kaa inacaaya waxaa laga yaaba ballanka Ilahay inuu noqon karo midaan dhalay. Sabrin waan ku salaamay naadar, ma garateen? Marka waa iska nijaastaa, afxumo iyo edab darro iyo weyn, kawada weyn iyo kooda yar waa wada caynka. Cayb mooye wax kale adduunka ka yaqaanaan ma jirto. Abti dee maad naga xishootaan oo dhulkiini ku noqotaan. Cabdiwahaab Ibraahim Notayo, abtuu dhulkiini ku noqda, aggressionka naga daaye. Waad ii garowdaa markaan garta kuu sheego, ma garat? Marka abti, haddaad sidii doorshaankii igu warwareegaysaad iga tegi weydo, Dee adeer, ma hadalkaygu hadduu saa kuu dhibayo, adinkayguna siduu kuu dhibi doonaa. War in la kala kaxeeyo dhulkiina ku noqdo. War annagu Somaliland waanu diidno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nalaga dhaadhicin karin, hore naloogaga dhaadhicin kari wey. Jib nontani sheeko kala keena baandheeya turubka. Wanaag haddaad doonaysaan, ina soo raaca Somalilandta, qashinka ku rida, calankana tuura. Somalilandtii Ingiriiskii iyo ta Talyaaniga mar labaad aynu isugu noqono, nina war saami qaybsigeennu ma sinayn markii hore intii dowladuhu jireen. Hadda de waxaanu doonaynaa mar haddaanu dhulkii ka mid nahay, madaxweyneaanu xaq u leenahay, ra-iisul wasaaraanu xaq u leenahay, wasiirada talayada le ayaanu xaq u leenahay, caasimadda ayaanu xaq u leenahay. Marka adeero, idinkii raggii doodii raggaba u idinka dhamaatay. Ma garan kartaan waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan. Dhinac waad cabanaysaa, Daarood baa ilaayey, faqashtii waa kan, waa kan, waa kan, anigiyo Daaroodana iga hari weyday. Marka miyaad waalan tahay? Maxaa idin hayaa? Hataa Daarood nacabta anay nabcaw, waxaan haysto ka dur, waa nijaas xaggaaga, iskaga dur. Laakiin beerka jecli, xaydha jecli, dee waa caafimaad ma qabtaan. Ilahay un baanu anagu idiin barinaa in Ilaahay caafimaadkiina iyo caqligiina idinku soo celiyo oo aad dantiina garataan. Qabiil baad Soomaali uga baxdeen, qabiilkii baad weli ku nooshihiin. Dee marka anigu jinsiyad aad siin kartaan ma jirto. Inaad kama soo go'i karo Daarood Ismaaciil oo Ilaahayga beero DNA-gaygu u pure yahay, kama soo go'i karo. Isaaq ma noqon karo. Isku dan ma nihin, deris waynu nahay, laakiin danteenu waa kala duwan tahay. Abti, anigu wallaahi waxaan jeclahay Dhulbahante oo madaxweyne ka ah Soomaaliya. Abtigu waad mahadsan tahay, laakiin annaga Somaliland naguma filla. Dad aad iyo aad u hanweyn baanu nahay, gacaliya, ma garata? Soomaaliya taariikhdeedana dee nin Dhulbahantiina ra-iisul wasaaro ka noqday, nin Isaaqina ra-iisul wasaaro ka noqday, soo maha? Labada mansab waa manaasiibta ugu sarreysa. Anigu Somaliland weligii kama noqon ra-iisul wasaare ama madaxweyne ku-xigeen. Ra-iisal baarlamaan aan tayo lahayn baad marmar magaalada sooga. Muxuu Cabdirasaaq Khaliif muxuu hadda haystaa? Yuu wax u sheegi karaa? Marka waxa weye siyaasadiinii faashilka ahaa wax loo adkaysan kara maaha, wax la ag joogi kara maaha, wax deris lala noqon kara maaha. Wax allaaliyo waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan cidi garan mayso, idinka laftiinaan garanay. Idinkii baa si kala qayb qaybsan. Garxajiskii baa halkan la bacsanaya, weliba Habar Yoonis baa la doonaya in la isolate gareeyo oo wax walba oo waa kan, waa kan. Haye, Habar Jecla iyo ninka Horowal waxay u saaxiib yihiin, hadda isku deegaan maaha, ismana soo gaadhaan, waxay u saaxiib yihiin nimanka Habar Yoonis in la colaadiyo. Wax walba intaasaa kala weyn. Marka ma dhexgeli karno dadka sidaa cuqdadaa qaba, iyagoo aan isu roonayn, cid kalena aan u roonayn. Walaal, lama noolaan karno. Soomaali Maxamed baa inagu filan halkii ayna geeya. Haddii kalaan de intiina Ilaahay idin siiyey cid idinkuma haysatee, laga oo magac la baxa. Simple as that. Anigu Soomaali baan ahay. I don't think that you guys love us. That's bullshit. Cabdiwahaabo, ninkaad jeceshahay ma sidaa aanu nahay baad noo geli lahayd? Ninka aad jeceshahay waxaad haysato kala bar baa la siiyaa. Beenta abti jooji, munaafaqadaas waa taanu idinkaga tagnay, waa taanu idinkaga tagnay. Intaana la maagayay, ragna laga laynayay, jilib keliya oo Isaaqa ama reer Isaaqa habrahoo dhan cid noo hadashay weli maanaan maqaloo yidhi, "War nimanka maxaasaa loogu gelaya? War nimanka maanay dhulkayna la lahayn?" Wallaanaan u arag. Salaadiintan hadda nin waliba cimaamadda intuu boorka ka soo jabtay, ha nabadgelya oo nabadgelyada imisa in kulaa, war bahasha dhulka inoo dhiga, war bahasha dhulka inoo dhiga, war bahasha dhulka inoo dhiga. Aad diideen. Now it's too late. Marka intaan dhiigi naga daadan, dagaal cidina kuma faa'iido, dagaal cid ku faa'iidaa ma jirto. Intaan wiilal idinka dhiman, annagana aanay naga dhiman, Ilaahay dartii naga baxa, naga baxo, dhulkiini ku noqdo. Wax aanu idinka soo doonayna ma jirto. Maatadayada dhulkiina joogay habeen walba aad dumarka gogoynaysaana, isku xishooda, iska daaya. Annaba dumarkii waa idinka dhashay ee noo dhaxay waa joogaan, guryahayagay joogaano, mid waliba halkaasay noo saaran tahay, halkaa.
Halkaasay noo saranta, waa noo wada aayo, waa noo wada habaryaro iyo haddii bakuron iyo maganaas, xaasha kulillah. Marka ina kala daaye, ina kala daaye, khayr Allah idin siiyo. Intaasaynu ku kala tegaynaa. Cataash baanu saari oo Cataash waa daba dhilife, maxaad isaga u saaraysaa? Dhulbahanta miduu keensado maadna weydiisid. Bal hadda waa mentalitygii xumaa ee qarmuunaa ee weligii SNM ay ku dhisantay. Ina Ibraahim Cigaal baa markuu Maraykan tegey, Allah u naxariistee, baa shir buu qabtay jaaliyadda Washington DC bay ahayd baan malaynaya, New York, long time ago. Waxaa la socdaa laba adeeradaya oo aan caawa midkoodna noolayn. Waxaa la socday Qaybe iyo ninkii la odhan jiray Fagara, Fagare adeerkay ahaa. Su-aal baani kacay isla annaka ah. Markaasuu, "Madaxweyne, waxaan doonayaa inaan ku su-aalo, Dhulbahante imisaad ka haysaa?" Waa nool yahay, Virginia ku nool yahay. Ninka su-aashaa weydiiyey oo aniga adeerkay weeye, Cabdicasiis Cawil Cabdidhiif weeye, waa istaarena ayaa su-aashaa weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay, "Labadaa dhinacyada iga fadhiya mooye cid kale Dhulbahanta kama hayo." Waa goorma? Marka haddii ii door caqli leeyahay, intaas wax ku qaadan lahaa, odhan lahaa, "War nimankan way naga soo jeedaane, naga sii jeedaane, aynu iska dayno. Nuclear bomb aynu ku qarxino oo dhulka aynu kaga kicinnana ma haysano, innagun baa isku baaba'ayna, nimanka aynu ka leexan." Ii door garan waay. May, cidna idin keeni mayno, cid aanu idin keenaynaa ma jirto. Kuwa idinla joogana ilmaadeerayaal gowraca magna wallahi inaan laydinka weydiinayn iyo billahi. Laakiin dumarka aad qabtaan nasab noqdoo dumarka soo gudbiya iyo carruurtay wataan. Kolley anagoo waxaad ka dhasheen waad kala hadhaysaane, bal iyagoo nabad qabo inu kusoo celiyay dhulka iyaga. Nimanka horgalayaasha soo maaha, dhiiggoodu waa idin xalaal. Midda labaad, wuxuunba idinka cunayeen, weligii wax ma idin keeneen? Dhulbahanta ma idiin soo xerogeliyeen? Tallaahi, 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 foosto hoosta ka dalooshaad ilaa qiyaamay buuxinaysaan, biyo ku shubaysaan, ku shubaysaan, ku shubaysaan, buuxsama weyday, guntay ka dhacday. Calaa cumuum, intaasaan kaga baxayaa. Wiilkaa saaxiib baanu nahay, aan la hadlayey, waa dadkaan aada u qadariyu ka mid yahay, friendskana igu lahaa Facebook in badan. Marka waxa weeye xumaan inaanan uga jeedin wuu garanaya, lakin waxaan doonayaa inaan u sheego halka ay taagan tahay xaraaraddeenu. Dhakhtarka markaad utagto, bahashii dhagaha intuu kaa gelayo xumadaada iyo ma eego, ama kii yaraa beriga hore kaasaa kolley Soomaaliya carabka hoostiisa la gelin jiray. Marka xaraaradda iyadu cirkaasay maraysaa, isna waa fahamsan yahay, soomadaan garan. Marka fadlan, Ilaahay khayr baan idinka rajeynaya. Nimankiina Laascano joogo, adeerayaal, garaadada iga gaarsiiya wiilashaa yareera alkoolistaha, waa in tallaabo deg dega laga qaadaa. Habeen dambe ayaan warkooda la maqal, hala sii sugina, hala sii sugina. Khamri ka mamnuuca, ninkii keena dila, kii iibinaya dila, ka cabsanaad qabataanna jeel ku rida isaga iyo aabiyaba ilaa uu daahir noqonayo, waa nijaasi. Intaasaan idinku imid, waayo waa meelaha laydinka soo gelayay, galdaloola laydinka eeganaya. Xaggee baynu u marnaa Dhulbaante? Xaggee baynu u marnaa? Marka waxay ka mid tahay farsamooyinkii xumaa ee saqajaanka ay isticmaali jireen isaaqu. No more qiyaamo dambe idoor inoogaga timida iyo hagardaamo dambe waa inaynu iska xidhnaa. Adduunkii waxay ka dhaadhicinayeen nimanku waa argagixiso, waxayse ilowsan yihiin adduunku inuu iyaga u ogaa oo u yiqiina inay argagixiso yihiin. Nimanka ku jira ina hebel, ina Godana kan balaa wixii miyaa jinsiyadooda la bedeli karaa? Kuwa dhintay iyo kuwa noolba miyaa Dhulbaante la siin karaa jinsiyada oo Isaaq bixiyo? No. Anaa halkaa idinle nin Dhulbahantaa oo aad qabateen oo lagu qabtay koonfur ama ka hadlay meelo magaranaysaa la yaqaano oo ku jira bahalahaas carkeena, laakiin annagu waanu keeni karnaa. Ilaahay baa idinka shifay, Allah idinma xil qarin. مساء النور يا خالد بن يوسف بن جامع، مساك الله بالخير، أهلا وسهلا، تفضل يا حبيب الشعب واشرب قهوة. Intaasaan doonaya walaalayaal inaan kusoo koobo farintaa yara gaaban. Half an hourkii aan doonayay 3 minute baaban dhaafiyey.
Marka digtoonaada, digtoonaada, digtoonaada. Weliba waxaan kusii boorin lahaa Lascanood, maadaama shirarkan xunxun ay Xamar ka socdaan IGAD berri toole, haddii Ilaah idmo, soo Jimco maaha, Fridaygeed banaanbax weyn sameeya. Aad ku banaanbaxaysaan oo aad leedihiin Soomaaliya ayaanu nahay, Soomaaliya la kala goyn maayo, we are part and parcel of Somalia. Intaa keliya u soo baxa, magaalada haynaga burburinina, laamiyada dhagaxiya wixii ka daaya. Waa mudaaharaad salmiya weeye, xabad haridina, soo baxa, tusa adduunka wax allaaliya waxaad kamaradaha yaryaraad ku haysataan telefoonadiina. Qof walooba duub, wiil iyo gabadhooba duub, la dhex mar, codkana fur, live videona usoo wada gala, live video usoo wada gala Facebooka iyo ciddii kale YouTube haysata iyo waxagaasa. Adduunkan annana u qaybinaynaa waxa dadka iyagu waa kuwa halkaasii taagan yihin baanu leenahay. Walaa ina Cumar Geelle wax naga qaadi kara, walaa Muuse Bixi, walaa shaydaan kale ay raacaan iyo TPLF oo aakhire loo dhaadhiciyey, iyagaa cidla taagan. Soomaali waa federaal ah, federaalka waa wax la bedeli karo oo la tuuri karo wey, mushkilad ma laha. Waa Somalia Republicii 60-kaynu kusoo noqonaynaa, tii aad noola cararteen alla war ka daaya, aad tiraadeen laaya garaad. Hadda iyadiiba xaggeedii wadda berigaaba nin waalan baad haydo, waan iska kaa raaca, waxaan war Ilahay baa iskiin badan kana raac. Sanadka bacdina waxaad doonaysa inaad inqilaab samayso, ka soo noqoto. Salla calaa nabi. Haddana iyadii baa tiri waan ka go'aya. Inaad nin waalan ma raaci karo, anugu miyirkaygaan qabaa. Iidor waa sal fudud yahay, iidor waa maskax yar yahay, iidor meel u socdo ma yaqaano isaga laftiisu. Marka waay maxaa aniga kaa dabagelinaya? Sayna bay mahadsani, Allah ku sharfo, aad baad mahadsan tahay, maasha Allah. Raxiima, Allah yasharafak insha Allah. Marka ha loogu dhaarto beeshan Isaaq inaanu nahay niman Dhulbahanta ah, niman Harti ah, niman Kablalax, niman Daarood Ismaaciilah, oo halkaa iyo beytkii calayhi salaatu wasalaam Nabigeena Maxamed ku abtirsada, oo dadkayga ay Cumaan degan yihiin, oo Yeman ay degan yihiin, oo Imaaraadka ay degan yihiin, oo Sacuudiga ay degan yihiin. Hadda maaha qaar af Soomaali ku hadlaya, waa qaar qarniyaal halkaa berigii horan waa farciyun weeye. Suudaan degan yihiin, Mauritaniay degan yihiin, Tunis bay degan yihiin, Morocco, Maqrib Alcarabi bay degan yihiin. Ilaahay annaga nama yarayn, Ilaahay waana farabadiyey. Sidigan aad ku dhufanaysaana tollaayaa Isaaqa hal keliya haddaan ku dhufto, ballankii Ilahay meel walba laga imanaya, marse wadankii ma China qabsatay. Marka intaasaynu ku kala baxaynaa, ceeb la-aan aynu ku kala soconno, ixtiraam baanu idin haynaa, ooduun aynu kala rogano. Intaa keliyaanu idin weydiisanaynaa, that's all. Wax kalaanu idinka rabnaa ma jirto. Intaasaan kusoo koobayaa. Mudaharaadka beritolan ayaan la ilaabin. Haddaad caawa inaad abaabushaan bay ahayd, laakiin garan maayo da wax idiin qorshaysan. Haddii ay berri idiin suurageli weydo, dee Sabtida lafteeda, Sabtida adduunku waa fasaxe, Sabtida lafteeda ka dhigta saacad iyo 2 iyo 3 saacadood suuqa usoo baxa, rag iyo dumar ha u kala hadhina, carruur iyo ciroole. Calankiinii faraha badnaa ee quruxda badnaa la soo baxa, ee faraska kusoo waraa, kii Soomaaliya xidigtii quruxda badnayd ee shanta gees lahayd, labadaa la soo baxa. Gabdhuhu ha kusoo dhaceen dreskii, wiilasha laftooda shaadhara ka toosheen. Muujiya shucuurteenna. Igaadan shirkeedu wuxuu dhali doonaa in la idiin soo diro guddi xaqiiqa baadhisa, kuwaana ha laga tala galo. Kulley waxay is arkayaan dee inteena indheergaraadka ee laynoo egmay ayay taageerayaan. Raxiima, inaad waan ku salaamay, haddaan ku gartay magacaan, hadda gartay. Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay, adigiyo magaalada la yidhaahdo, ii sheeg, deegaanka la yidhaahdo Gedo, iyo haddii eeba kuu roon yahay, ii sheeg halkii wagaracda degi jireen Mudug ku tiilayana, waxaa la odhan jiray, ii sheeg, Cabud Waaq soo mahayn? Aad iyo aad ay salaaniga gaarsii tolkay.
Tolkayga gaarsii. Marka bal intaasaan kusoo jarayaa. Khayr baan Ilaahay nooga baryayaa, nabadgelya nooga baryayaa. Ilaahay inuu ina kala sabato saaro reerkan ayaan Ilaahay ka baryayaa, iyaguna aan cidi ka dhiman, innagana aan cidi naga dhiman, dhulkoodii iyagoo nabad ay ku noqdaan. Aynu sii weliba aynu, magaranaysaa, aynu sii dhibaadino oo xoole iyo waxay meelaha kusii cunaan iyo waxa magta aan sii siinaan. War nabadgelyo ila martida martisoorka cidi weliga nagama fiicnaynay, ma garata, oo ay naga tagaan culayskooda, ay nagala tagaan dekadooda iyo wajaaladooda ku filan, intoodaa yar ha iska joogeen. Laakiin Tukaraq baan halkan ka qaadanaya cashuura, waa kan hadhown waxaan ku odhanaya tamaandhadaydan lacag kaa siiya. Abaha tamaandhada qarmuun waxaan ka idhahdaa, war intaasa kaga baxaya, iga daaya reerkan, ma raba inaan kusii talax tage. Anyways, digniintii iyo waan idin siiyey wixii nuxurka lahaan usoo galay. Wiilashani maaha wiilal khamri iyo isku dilay, waa been. Waxaa ka dambaysa, arrin baa ka dambaysa. Waa la soo diray, waa la soo diray. It was pre-planned, orchestrated. Rag baa ka soo shaqeeyey. Marka ayaan been laydin sheegin. Labadaa wiilna beritoo lagu kala garqaada. Kii caawa dhintayna aasa, kan kalena ayaanu ka dambaynay. Labada xabaalood isbarbar dhiga, labada reer ba halkaa ku samreen. Dee Cabdiwahaabo, annaga laftayadu abti idinma nabcino, we love you too. Marmar baaba tidhahdaan Dhulbahanta annagaa dhalay, oo inkastoo maalin dhaweyta DNA dii lasoo baadho, Arabkiiba Carab buu ahaa, gabadh Caraba ayaa dhashay. Marka Carabkiibaad u bedesheen Arab sida la sheegayey, anigu war mahaye, soomaad garan. Marka waxaa weeye, haddaadna jeceshihiin, anshaxumadaad nagula dhaqmayseen intaasoo sannadood nagulamaydnaan dhaqanteen. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, "Faqash will be always faqash." Faqashda idinkaaba adi. Midda labaad, adigu faqash waxaad ahayd, faqash servant baad ahayd. Haddaad kasoo jeedo xaggaa faqash umbad ilaa qiyaamay u shaqaynaysa. Ya kuwan haddan mujaahidiinta waa nimankii noo soo basaasi jiray iyo doorkii kale oo ballankii Ilaahay iyagaa iskale waxayn jiray. Ha hebel ha gacan ku neceb yahay, lama tuso Daaroodka. Ha waka, wallahi billahi, waa kiina Cigaal khayriyadda idinka sheegay. Khayr khayr baynu isku ognahay. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadda videogageena la boodayaan qaar halkan oo wabeejiya halka yaala YouTube oo markaas siyaasi hebel hebel ba sidaa ugu jawaabay reer hebel. Ya intaasay iyaguna arsaqad ka raadiya. Khayr baan idin rajaynayaa. Adeer, iidoor badan baa kugu jirta meesha. Adeer, dee iidoor ma nici karo, kaysow, ma nici karo. Iidoor waynu isdhallay. Imise ayeeyaad ku leedahay? Imisaad habaryar ku, imisaad wax ku leedahay? Dad aynu kala maarmayna ma nihin. Kolley kuwii mar walba isu yimaado maynu noqonaynaa, laakiin geelay noo kala sooca ayaynu isku haynaa. Wax kaloo aynu isku haynaa ma jirto. Waar adna geelaaga halkaa daaqso, adna geelaaga halkaa daaqsanaya, laakiin gobonimadii iyo wanaaggii iyo sooriyadii iyo magaranaysa waa iska halkeedii. Wax kaloo aynu ka rabnaa ma jirto. Xumaanta ay noo qabaan inagu ma qabno, uma qabno. Haddaad aragtaan mid sideedaasoo kale marmar xoogaa yara cadhaysan, dee waa waxay iga keeneen wey, waa waxay iyagu iga keeneen. Laakiin waxaan la seexdo ama la soo tooso maaha, xaasha kulil. Ilaahay baa nama barin cudurkaasu. Daarood Ismaaciil baa la naga dhigeen, cidna waxba laabta uguma hayno. Hawiye aad ogeedeen siduu noo galay ee ilaa Kenyan eryaday ee aan habar dhaafin oon cidna dhaafin, ayaanu wallahi cafin oonan gambo haysan. Haye, maxaa markaa laga wada hadlayaa? Iyaguna ilaa qiyaamihii waa kuwan dhulkoodii qabsaday. Iyagaaba waxay yidhaha dowladdii wixii waanu duminay. Dee ninka gobtii hadduu taasoo kale helo, uu achievement of victory sameeyo, dee qurunqaraarkii iyo saqajaankii dib uma gocdo. Lafa had iyo habeen xabaalaha sidii dhidarkii kalama soo baxo. Cafallah man salaf, wixii dhacay waa dhacay. It's a new day, new era. Isaaq loogu taago waa midhka. Marka Ninka ciilqabihiina waa ahlunaar, sidaa uu ciilka u qaban buu cadaabtana la gelaya. Marka khayr baan idinku rajaynayaa, nabaday. Laakiin aad ha loogu dagaalo amniga magaalada. Yaan inanka ahayn iyo ninka la yidhaahdo eygiisa Saleebaan Cali Hore yaanay ka faaidaysanin arrinkaa. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu liman tabaca alhuda. Shacab Allah almukhtaar waa idinkaa kuwii Ilaahay doortayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.